Weligaa adigoo libaax ka cararayo yaa inta god ka gashay, godkii masma kaaga soo baxay. Kantaaladii Iiraan oo gudaha u galay godadkii gambaadka u ahaa Israa'iiliyiinta ayay dalooliyeen, khasaare badan, kuwo badan ku dhintay, wax badan oo qarsanaya soo baxay websaydyadii iyo weliba warbaahintii oo heshay meydad tiro badan Israa'iiliyiin ah oo godadkaasi laga helay. Daawadayaal, soo dhawaada. Ugu horreynba muuqaalka noo like channel subscribe saar, 400 soo gaarno, comment fikirkiina. Waxaa kula wadaagi doonaa warkii ugu dambeeyay inta la kala joogaa, xagee wax marayaan bariga dhexe, dagaalkii u dhexeeya Iiraan Israa'iil. Iiraan oo gudaha u gelisay godadkaasi kadib markii ay soo tuurtay kantaal awood u leh in uu godadkaasi gudaha u galo. Waxaa kula wadaagi doonaa noocyada ay u kala baxaan kantaalada Iiraan iyo magacyadooda. Lix ka mid ah kantaaladaasi magacyadooda kula wadaagi doonaa iyo khatarada ay leeyihiin. Sidoo kale waxaa fiiri doonaa muuqaalkan oo baraha bulshada qabsaday, Hindidii oo qac ka yartay kadib markii Hindida ee maalmihii ugu dambeeyay u ololeynaysa Israa'iil. Waa dad dalxiisayaala oo ku sugnaa Israa'iil oo Hindi ah oo saan loola dhaqmay oo leeyahay wadankiina ku laabta, meeshaan Israa'iil alla Hindiya maahane. Muuqaalka Hindida waa soo laabanaynaa iyo qacda laga yeersiiyey maadaama maalmihii ugu dambeeyay Israa'iil ee daawada u leefaayeen iyo dhibaatadii la kulmeen. Horta aan fiirina marka hore kantaaladii ugu dambeeyay Iiraan ay soo tuurtay. Saa ogeen, mar walba Iiraan ay kantaal soo tuurto, Israa'iiliyiintu waxay galayeen dhulka hoostiisa. Yuhuudda dhulka hoostiisa ay gambaad ka dhiganayeen maadaama ugu yaalaan guryo iyo meelo la seexdo. Haddaba arrin la yaab laha dhacday marka. Iiraan shaxda way fahantay. Iiraan kantaalada haysato kuwa qaar waxay awood u leeyihiin in dhulka hoostiisa ee intaasoo kiiloomitir ay jaraan, waxyaabo badan ay jari karaan, dhulka hoostiisa ay jari karaan. Maadaama intaasoo mitir ee sii jari karaan dhulka hoostiisa, kuwaa soo tuurta, kuwii soo tuurta marka dhulka qodaayay. Israa'iil marka mar walba oo kantaal soo dhaco, haddee 5 dhimato hala dhintay dhahan, haddee 30 dhimato laba dhimatay dhahan. Haddaba warbaahinta madaxa bannaana markii ugu horreysay godod ee gashay waxay ku aragtay kantaaladaasi oo dilay dad gaaraya 70 qof. 70 Israa'iiliyiin ku dhintay gododkaasi kadib markii god caan ah oo magaciisa lagu sheegay Tel Aviv in aan lahayd. Godkan magaalada caasimadda ku yaala Israa'iil ayuu ku yaalaa. Waa mid ka mid ah godadka ee laga galo kantaalada uguna amni fiicnaa. Godkaasi shalayto kantaaladii ay soo tuurtay Iiraan mid ka mid ah inta duleeliyey ayaa waxaa la leeyahay wuxuu ku dilay 70 Israa'iiliyiin uu ku dilay. Maxaa yeelay godadkan ay ujeedaan kantaalada qaar way jeexi karaan, inta qodaan ayay ilaa ay gunta gaari karaan. Israa'iil marka way qarisay godkan iyo khasaaraha uu geystay in kantaalada Iiraan inay godad dilaaci karaan, wax dhan way qarisay. Maxaa yeelay Israa'iil waxay ka baqaysay maalintay fahanto Iiraan in godadkaasi ay qodmeen inay sii wadi karto, inkastoo Iiraan ay la socoto in godadkan ay qodmeen. Maxaa yeelay Iiraan kantaalka ay soo tuurayso way la socotaa, GPS ku xiran kantaalada ujeedaan, meeshaana laga hagaa, dumarkan iyo raggaana hago. Mar kantaalka liskama tuuree, kantaalka meel walbuu maraayo waa lala socdaa, meel kasta uu dul maraayo, magaalo walbuu maraayo, meel walbuu ku dhacayo, kaamirooyina ku xiran iyo GPS waa lala socdaa. Marka maadaama lala socdo, Israa'iil jabkan way qarisay, laakiin satellite-ka ayaa soo qabtay iyo sawiro qarsoodi laga soo qaaday. Israa'iil ilaa hadda waxay qiratay 25 qof bis inay ku dhinteen tan iyo dagaalkan ku bilowday, laakiin warbaahinta madax bannaan waxay sheegaysaa in Israa'iil laga dilay 150 qof inay dhimashada gaarayso ayna qarinayso, dhaawacna uu yahay 800. Iyada dhaawac waxay qiratay ilaa iyo 300, laakiin 800 dhaawac saxda ah. Marka hadda sheekadu waa godka la iskaga daba yimid. Marka adigoo libaax ka cararayo inta god ka gashay, adoos le godkan nabad ka ile libaaxa hadda godka kor ka dawlay ma geli kare, godkii masma kaaga soo baxay, masma kaaga soo baxay, saasay ku noqotay. Maxaa yeelay hadda Israa'iil haddiiba godadkii la iskaga daba yimaaday, nidaam difaaceedkan oo ka dhammaarawo Israa'iil u dhamaatay. Israa'iil waxay taagantahay dagaalkan yaa naga dhameeyo, dagaalkan waa ku degdegnay inaan galnabo maba ahaynba. Markan waxaan kula wadaagayaa marka noocyada ay u kala baxaan lix ka mid ah kantaalada Iiraan iyo magacyadooda. Kantaal koowaad waxaa la lahaa Shahaab. Kantaalkan Shahaab lagu magacaabaa, waa mid ka mid ah kantaalada ugu khatarsan Iiraan ay soo saarto. Kantaalkan waxa uu awoodaa in 7 minute, 7 daqiiqo keliya, inuu ku gaaro caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv. Hadda waa 7 daqiiqo. Haddii laga tuuro Iiraan, 7 daqiiqo ku aadayaa Tel Aviv. Ka waran 7 daqiiqo marka? Walaa been maxaa idiin sheegay, diyaaradda ka soo baxdo Tel Aviv inay ku gaarto Iiraan 2 saac ay ku qaadan kartaa amba hal saac dhahanaba, laakiin kantaalku waa 7 daqiiqo. Wuxuu kutusinayaa marka kantaalkan inuu aad xawaarihiisu u dheereeyo, Inuu aad iyo aad u orod badan yahay ayay taas ku tusinaysaa. Kantaalka labaad waxaa lagu magacaabaa Shahaab 2. Kan waa Shahaab 1 ka hadda idinla wadaagay, kanna Shahaab 2 aa lagu magacaabaa. Isagana mashar yaroo kantaalkan ku xigaa, kiisa labaad waaye. Wuxuu awood u leeyahay isagana in uu qaado madaxyada nuclearka lagu xiri karaa, kadibna qaraxyo waaweyn uu geysan karaa iyo dhibaato aad iyo aad weyn. Waa qaybta labaad, waa kan labaad. Kan marka la soo saaray, kanaa la soo saaray. Tusaale waa adigoo mobile cusub soo gatay, mobilkaasina mid ka horeeya camal uu jiray, saasoo kale waaye. Kantaalka saddexaad waxaa lagu magacaabaa Qiyaam, waa kan ugu halista badan. Qiyaam aa lahaa kan saddexaad waaye. Kantaalkan Qiyaam lagu magacaabo waa kan dhulka duleeliyay. Hadda shalay kuwii turtay ee dhulka duleeliyay ee goobihii gabaadka ahaa gudaha u galay waxaa lagu magacaabaa Qiyaam, waana kan ay neceb yihiin Israa'iiliyiintu, aad u neceb yihiin kan, maxaa yeelay khasaarihiisa aad u badan yahay. Weliba kan wuxuu awood u leeyahay markuu qarxo in 6 jeer uu qarxo. Sababtaas iyo sababta marka Israa'iil shalayto markii tarkan lagu soo tuuray, markuu qarxay kadib ma u bixin, maxaa yeelay kii koowaad intay ku carareen markuu qarxay ayuu 6 jeer kusii qarxay. Kantaalka markuu qarxo qaraxyo kale kusii guda jiro, kuwaasoo sii qarxayo. Kantaalka afaraad waxaa loo magacaabaa Fatax. Kamaa maqasheen malena, kan caadi ma ah, Fataxa la isagana waa kii maalintii ugu horreysay Israa'iil lagu duqeynayo waaye. Fataxa loo magacaabaa. Weliba kan Xutiyiinta isticmaalo, Iiraan siisay dhinacaasi, Xutiyiintana waa soo tuuraan. Waa kantaal isagana halistiisa wato. Mid walba idiin sheegayo kan kale ku daranya, micnaha ma kala hooseeyaan, leefalo ma kala laha. Tusaale hadda mobilkan iPhone-ka aa wato waa 16 mo 16 waaye, 15 aa jiro, 13 aa jiro, 14 aa jiro, laakiin kuwan waa isku quality. Saas maaha kuwan aad kantaalada idin tirinayo. Kantaal kale waxaa lagu magacaabaa Fatax minus 313. Kana Fatax Allah, kana Fatax kale Allah, isku magac waaye, laakiin ma kala khatar yara, mana kala dhib yara, labadooda ma kala dhacaan. Kantaal kale waxaa lagu magacaabaa Fatax Mobin. Fatax Mobin Allah isagana wuxuu awood u leeyahay uu qaarad ka qaarad uu gaaro. Qaaradaha waaye kan, qaaradaha waa, inkastoo kuwii hore xataa qaaradaha ay ahaayeen, laakiin kan wuxuu caan ku yahay qaaradaha. Tusaale kale Africa markaad ku nooshahay, Yurub wuu garaaci karaa, Aasiya wuu garaaci karaa iyo wadamadaas kaleeto. Adiga qaarad to qaarad, qaarad to qaarad waaye, isagoo weliba meesha oo meesha oo loola dan leeyahay oo gaaraya. Kantaal kale waxaa lagu magacaabaa Raad minus 500. Raad Allah isagana kantaalka Raad wuxuu caan ku ahaa markay isdagaalayeen Iiraan iyo Iraaq. Iiraan kantaalada ugu xuma ay adeegsanaysay ayuu ka mid ahaa, oo Saddam Xuseen xilliga isdagaalayeen 90-yadii meelahaas ay isdagaaleen Iiraan iyo Iraaq, eber iska dhigeen xilligaas waay. Marka kantaalka xilligaasi ayuu soo baxay micnaha oo goobaha dagaalka uu caan oo ku noqday. Marka intan kantaal idiin tiriyey iyo kuwa kasii badanba Iiraan way haysataa. Sababtaas waa markaa sababta ee reer galbeedka ee Iiraan uga baqayaan. Iiraan ayadoo diyaarad isticmaalin, ayadoo ciidan dhulka isticmaalin, ayadoo maraakiib dagaal isticmaalin, kantaal bis Iiraan Israa'iil ay kulays, kantaal le bis. Laakiin Israa'iil diyaaraday qaadanaysa, kantaalada badda u dhaweysanaysa dadkan, laakiin Iiraan laga tuurayaa, Israa'iil ku dhacaya bartilmaameed, wasaarada lagu aadinaya, xeer military lagu aadinaya, meesha lagu talagalo ku dhacaya. Aa guda galan qodobka ugu dambeeya. Marka Ilaahay idinku dhaari bahdilkan ka war. Waa dad Hindi ah oo Israa'iil ku noolaa oo saan loo bahdilayo. Hindidu waa dadka ugu badan ee u nacamleeyo nidaamka Israa'iil, way u nacamleeyaan, aad iyo aad ay u jecel yihiin, u taageeraan. Maanta dadkii Carabta ku deganaya, marka siiba dadkii Iiraana ku deganaya, waxay leeyihiin dadkii aad taageeri jirteen oo aad u daba dhima jirteen maanta saa midiin galayaan. Waa dadkii Hindida ku noolaaya goobta. Waxaa leeyahay ka baxa waddanka, waddankiina mehe, ka carar. Cid ka cunsurisan Yuhuud ma jirto, wallahi anaa ku leeyahay waa cunsuriyiin. Cunsuriyiin waa dad ma jecla dadkaas, ayaga is jecel bis. Hindidu heer waxay gaareen xataa ee mataqaanaa dabadhaqay u dabadhaqayaan Israa'iiliyiinta. Heer waxay gaareen Hindida ee dhahaanba dadka Falastiiniyiinta ee Qase lagu laayo xaq waa in la laayo. Marka xaqa fiiriyo ka dilaacaa maanta ayaga haysataa. Marka shacabkooda waxaa leeyahay dhulka ka baxa, meel u baxaana male. Cirki waa la isku duqeynayaa oo Iiraan aad duqeynayso, dhulkii mala mari karo, wadankoodana waa fogyahay. Hindiya iyo Israa'iil isku dhow, dhibkaasaa haysta maanta Hindida. Marka muuqaalkan waa lagu deganayaa. Dadka qaarta Soomaalida waxay soo saarayaan heestii dhibkoo la isku eegta waa inoo dhexisay ayay soo saarayaan. Marka insha Allah wax walbo wararka Bariga Dhexe waa idinla wadaagi doonaa maalmaha Bariga Dhexe, maadaama uu kacsan yahay isagaa xoogga saari doonaa insha Allah. Kantaaladaasi imikada oo Iiraan awooday u yeeshteen Inay gudaha ay u galaan godadkii mataqaanaa Israa'iil ay ku gambanayeen, gudaha u galeen, taasoo cabsi ku abuureysa marka shacabka Israa'iiliyiinta in hadda kadib god laisku aamini doonin. Marka hore goda lagu baxsan jiray, laakiin hadda waxay leeyihiin mar dambe meelaa isku aamin haba yaraatee ma jirto. Kantaalada marka hadday badiso Iiraan ee dhulka ay qodayo, khasaarahay kordhin karaan. Iiraanne shaxda way fahantay, shalay ilaa hadda waxay xoojinaysaa kantaaladaasi xoojinaysaa. Arrinta kale oo yaabkooda waxay tahay, idinka ilo intaa ka bixin ka hor, Iiraan shalay tumkay khasaaraha ba'an geysanaysa shaxay dhiishay, shaxdaas oo ah, inkastoo muuqaalka dambe aan si fiican u falanqeyn doono, shaxdaas waxay tahay diyaarada daroon iska hormarisa. Diyaaradaha daroonka qarax dhama saarneenba, waxay rabtay in lagu mashquulo oo nidaam difaaceedka Israa'iil diyaaradaha uu soo rido, kantaal lagu dhex qariyo. Diyaaradihii inta ku mashquulsanaayeen lala tacaalayeen, soo rid soo rid isdhahayeen, waxaa loo dhex qariyay kantaaladii. Taasa sabab ka dhigta marka kantaalada inay si istreeda ay u gaaraan goobihii loogu talagalay. Shalayto Iiraan inta kantaal ay soo tuurtay hal kantaal lama qaban, maxaa yeelay hawadii waxaa mashquuliyay droniska, diyaaradaha droniska oo isqarxiyo. Iiraanne droniska dan kama lehenba, maalintii waxay samaysaa 5000 ay samaysaa, ma kala jeclaba iyada kantaalka qiimo ugu fadhiyay. Marka shalayto khasaaraha dhace mid lasoo koobi kara maaha. Waa soo gabagabeynaya muuqaalka, muuqaalkiisa noo balan insha Allah. Wararka Bariga Dhexe ma soo badiyaa, ma ka hesheen?